Aada isula qaadanay inaanu khilaafka aanu wixii khilaafa ka fogaano, wixii dalkan waxtar u ahna aanu ka wada shaqeyno oo gacmaha isku qabsano oo isku kaalmaysano, leanna waxaan u wada shaqeynayna waxa weye waa dadkeena iyo dalkeena. Awalan waxaan u mahad celinayaa ama Ilaahayna kulmiye ee sukan keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirada garbahayga taagan ee dowlad goboleedyada iyo tiimkii la socday ee agaasimayaasha iyo saraakiisha balaha. Intaa haddaan ka gudbo, maanta iyo shalay waxaa noo socday shir aanu kaga doodaynay horumarka ama waxtarka dalka, wax tiirarka ugu muhiimsan mid ka mid a oo ay kow ka tahay ganacsiyada ama trade-ka waxa loo yaqaano ama waxa weya ka ganacsiga dalka. Sidaynu u ognahay, dalku marka laga soo tago burburkii, waxa ugu muhiimsan, meelaha ugu muhiimsan ee dalku ka shaqa, waxa ugu muhiimsan ee dalku isticmaalaya waxay ahayd ganacsatada. Waxaanu anagu aanu hadda ka shaqeynaynaa waxa weye sidii ganacsatadeena Soomaaliyeed loogu dhimrin lahaa oo looga saari lahaa dhibka ay hadda ku jiraanin oo ay uga maarmi lahaayeen wixii faraha badnaa ama shuruucdii faraha badnayd ama shatiyadii faraha badnaa, oo wixii baanu ka dhigno wax systematic ah oo unified ah, si looga fogaado fraudka ama isdabamarinta ama qaladaadka badan ee dhaca mar kasta oo la ogyahay. Falilaahi xamdi, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Insha Allah waxaanu tallaabada labaad aanu gelaynaa ay tahay hirgelinta ama dhaqangelinta systemkan oo ku baahi doono dalka oo iska dhan. Stateyada ayaa la gelin doonaa, waa la qalabayn doonaa xafiisyadooda, shaqaalaa loo tababari doonaa. Waxaa laga shaqeyn doonaa inay dadku ay qaadaan oo u jihaystaanin dhinacaas ee aadaanin. Qofka jooga stateka wuxuu ka maarmayaa inuu soo aado Xamar, soo aado ama usoo raadsado license usoo raadsado, waayo wax kastoo uga baahnaa inta ama wasaaradda ganacsiga inta uga baahnaa wuxuu ka helayaa stateka. Wasaaradda ganacsiga stateka ayuu ka dhex helaya oo systemka ayaa u saamaxaya. Taasi waxay koobaysaa ama ay waxtar ballaaran u tahay dadka iyo isu socodka ganacsiga intaba. Waxay u tahay waxtar ballaaran bay u tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirada doodii quruxda badnayd iyo maaragtay fikiradoodii ay ku darsadeen. Dalkan waxaan mar kasta dhibaato ku ah khilaafka. Waxaanu aada isula qaadanay inaanu khilaafka aanu wixii khilaafa ka fogaano, wixii dalkan waxtar u ahna aanu ka wada shaqeyno oo gacmaha isku qabsano oo isku kaalmaysano, leanna waxaan u wada shaqeynayna waxa weye waa dadkeena iyo dalkeena. Taas ayaanu insha Allah isla afgaranay, taas ayaanu socodsiinaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaasaan maaragtay kusoo koobaya oo uu ku kooban yahay warbixintaydu ku kooban tahay. Arrintaasina waa si sharaf iyo maaragtay karaamo leh ayay noogu soo dhammaatay.